Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Waa habeennimo Axada oo ay Isniini soo galayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Sebtembar sanadka 2025. Barnaamijka caawa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad iyo warar cusub oo ku saabsan wixii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen wararkii iyo macluumaadkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeennii subaxnimo iyo kii galabnimo labadaba. Haddaba barnaamijka caawa waxaan idinkugu hayaa warbaahinta caalamka oo dhan waxaa haysta caawa aqoonsiga dowladihii waaweynaa ee reer galbeedka ee ay qoonsadeen dowlad Falastiin ay leedahay. Netanyahu oo ku hanjabay jawaabta arrintaas inuu bixin doono marka uu Maraykanka ka soo laabto. Talo muxuu samayn doonaa? Maxaa laga qoray? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa gabar xildhibaanada oo reer Spain ah oo baarlamaanka dhexdiisa calanka Falastiin kula soo baxday, weliba kalaradiisa sharaxaysa. Markaasaa sacabku isqabsaday meel kasta. Waa tahay, qeybaha dambe ee barnaamijka caawana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Masar oo faahfaahin ka bixisay sababta ay ciidamo fara badan u geysay xuduudka ay la wadaagto Falastiin, gaar ahaan dhulka ay Israa'iil qabsatay haddaba iyo deegaanada Sinai. Haddaba tafaasiisha warkaas iyana qeybta dambaan ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijka caawa idinkugu haynaa. Intaan ku jirno wixii warare soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniini soo galayso. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa galabta ilaa caawa waxaa haysta warbaahintii adduunka oo dhan ictiraaf addawla falastiiniya, dowladda Falastiin oo la ictiraafay. Dowlado waaweyn oo awal ka xishoonaya afkooda inay dowla Falastiin ictiraafaan ayaa maanta ictiraafay. Sidee waxu jiraan? Yahuuddii waa qaylinaysaa, mucaarad iyo muxaafid waxay leeyahiin waa ba'nay, waa markaan hoogi lahaynay ku hayaan. War isra waxaa isweydiinayaa, Falastiin dhul ma haysato, dhulkii Yuhuuda gumaysata, haddana Yuhuuddii waa qaylinayaan, waa cabaadayaan. Saaxiriin Yuhuuda ayaa waxay sheegeenaa la yidhi hadda ka hor, haddii adduunyadu ay Falastiin xaggeeda u badato waa dhammaadkeena, khalaas, waa meeshaan adduunyada uga soo hari lahayn oo ku baabi'i lahaynay ku leeyihiin. Marka hadda waxay leeyihiin adduunkii oo dhan Falastiin xaggeeda u socdaa. Maanta keliya dowladihii waaweynaa, Ingiriis iyo saaxiibadiisaa la yihahdaa, Ingiriiska, Canada iyo Australia, dowla Falastiin aan ictiraafsanay dheheen. Ninkii Netanyahu ah mar waa qayliyaa, waa ba-eeniyuu yidhahdaa, mar wuu hanjabaa, wuxuu yidhahdaa markaan soo laabto Maraykankaan aadayaa, shirka New Yorka ka qayb galayaa ah markaan soo laabto. Kuwa kale way qaylinaya, waxay leeyihiin inta hadda Falastiiniyiinta maamulkooda ka dhisayaan dhulkaas oo dhan baan ku darsanayna, waa qaadanaynaa Daanta Galbeed oo dhan. Falastiiniyiinta dowladda loo aqoonsaday meelay dowladooda la aadayaan hala aadeen. Waxaa qaylo yeeraya adduunkii oo dhan, newskaa furtaba ictiraaf dowla falastiiniya, ictiraaf dowla falastiiniya. Nimankii Yahuudda uu qaylinaya oo ooynaya ninaa marka wuxuu yidhi, war nimankaa maxay u qaylinayaan haddii la ictiraafay dhulkiiba iyagaa haysteen, Yahuudda iyagaa nimankan gumaystay oo dhulkoodii haysteen, waxa ay ka qaylinayaan maxay tahay? Qaaraa marka waxaa leeyahay wadaado waxay leeyihiin nimankii la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray kutaab gaablow iyo wixii la dhihi jiray nimankii quraafaadiistayaasha camal ay qabaan Yahuudda. Nimankaa quraafiidaystayaasha waxay qabaan haddii dunidu ay dhanka Falastiin u badato waa dhammaadkiiniyaa la gaaray, saasay aaminsan yihiin. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey la qoray, wakaaladda wararka ee Anadolu waxay leedahay Canada, Australia iyo Britania waxay ku dhawaaqeen maanta inay ictiraafeen dowladda Falastiin. Haddaba ra-iisul wasaaraha Canada ayaa ugu dambeeyey, isaga ayaa ku dhawaaqay oo bartiisa kusoo qoray bayaan isaguna uu soo saaray. Ra-iisul wasaaraha Australia ayuu ku sheegay kelimad la duubay oo uu jeediyey. Ra-iisul wasaaraha Britanna arrinkaa ayuu isaguna kaga hadlay. Waa arrin weyn. Britana Dowlado waaweyn, Faransiiska iyo qolooyin kale, Isniinta iyaguna ku dhawaaqi doona, iyaguna markaa dhammaan dowladihii reer galbeedka ah. Israa'iish Yahuuddi waa rafanaysaa, dhulkay ku galgalanaysaa, sidee u dhici kartaa? Maxaasuu wuxuu leeyahay ninkii Netanyahu ahaa, tani waxay fursad siinaysaa nimankii argagixisada ee ayaa abaalmarin looga dhigay 7dii Oktoobarna laayay, dhibaatay keentay. Haa, qababa, markaan soo laabto ayaa la arki doonaa jawaabta aan bixiyo. War ninkan muxuu u qeylinayaa? War nimankan Yuhuudda maxaa haystaa? War nimanka Yuhuudda dhulkii Falastiin waa la aqoonsaday layidhi, iyagaaba fadhiyee, maxay u qaylinayaan? Maxay dareemayaan nimankan? Marka nimankan waxaan leeyahay, Falastiiniyiinta meesha taagtaagan inay dhulkooda haystaan way ogyihiine, wax kalay ka baqayaan nimankan. Wadaadadooda quraafaadiistayaasha ah ayaa warkaa u sheegay. Marka sheekadaasu marka waa sheeko aada u cajiiba oo saacadihii ugu dambeeyay warbaahinta qabsatay. Sheeko kaloo cajiibahaa jirta. Gabar xildhibaanada oo baarlamaanka Spain ka tirsan ayaa calanka Falastiin soo qaadatay. Calankiiya sharaxaysaa, color hebel waxaasuu ka turjumayaa, color hebel. Marka calanku maxay usoo qaadatay? Mid kale oo waxaa jirtay gobol madax ka ah oo calanka Falastiin wax ka sheegtay oo tiri calankaa in lasoo qaato ma aha, calankaa saasa. Mid kaloo Isbaanisha oo goorba madaxa tiiyay marka meesha uga jawaabaysay, baarlamaanka dhexdiisii ayay jawaab ka siisay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray jariiradda Alqudus, waxay leedahay gabar xildhibaanada oo reer Spain ah ayaa kor u qaaday calanka Falastiin, taasoo la sheegay in baarlamaanka gudihiisa markaa ay kusoo bandhigtay. Marka care ayaa meesha ka jirtaa leeyahay. Markaas waxaana sidoo kale ay sharaxday midabada calanka uu lahaa, mid walba waxa uu ka turjumayo. Gabadhan magaceeda waxaa la dhahayay Mara Espinar, waxayna ka tirsaneyd xisbiga hanti wadaagga shaqaalaha ee waddanka Spain ayay ka tirsan tahay. Haddaba marka gabadhan marka waxay tilmaantay calanka midabada uu ka kooban yahay intii ay ku guda jirtay. Marka arrintan ayaa Espinar gabadha leeyahay waxa ay sheegtay in gobolka qofka madaxda ka ah ay u sheegtay inay tiri, ma og tahay in midabada calankan uu ka turjumayo? Madowgu wuxuu ka turjumayaa calaamad uu u yahay barakicin iyo qax, caddaanku wuxuu u taagan yahay nabad, cagaarkuna wuxuu u taagan yahay rajada nolol sharaf leh oo markaa barwaaqo ah, guduudka ama casaankuna wuxuu u taagan yahay dhiigga boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah oo naftooda ku waayey. Gabadhii markay aada u qaylisay iyadoo ka caraysan tii kale hadalkeedii iyo calanka waxay ka sheegtay, ayaa baarlamaankii oo dhan shacabku isqabsaday. Haddaba aan daawanno siday wax u dhaceen.
Ayuso, ¿sabe lo que significan los colores de esta bandera? Le está diciendo que no con la cabeza. Señora Ayuso, sea más discreta, sea más discreta, que no se note que da tantas órdenes. Mire, el negro representa el exilio que sufrió el pueblo palestino.
Waa tahay.
El blanco, la paz.
Marka maalin horena waa arkayseen Holland gabadhii shaarka ka soo tolotay calanka Falastiin. Marka adduunyadii kuwa wax ictiraafaya, kuwa calama soo qaadanaya baarlamaadan Yurub oo Falastiin lagu hayo, waa yaabayihin. Yuhuuddi waxay leeyihiin, wallay gabalkiinu waa dhacayay leeyihiin. Wadaadda khuraafaad adduunku dhankaa hadduu u bato waa idiin dhammaatay, wuxuu dhahaba hadda dhankii alla isu raacoya ay leeyihiin. Marka sheeko waalana adduunkaa ka socota. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa Masar oo iyaduna faahfaahin ka bixisay sababta ay ciidan fara badan iyo hub iyo sawaariikh usoo dhigtay xuduudda Israa'iil. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waxaynu maraynaa barnaamijkeenii habeennimo, waana qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Waa habeennimo Axada oo Isniini soo gelayso. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta Israa'iil waxay aada uga hadlayeen Masar ciidanay soo dhoobtay, taangiye keentay, hub kaley keentay xuduudkeenna, meelo badan oo heshiiskii hore wax ka duwanay keentay, ciidamadii hore loogu heshiiyey heshiiska kuwa ka badanay keentay. Masar way aamusnay.
Hadda Masaaridii hadal ay soo saareen maanta waxay leeyihiin, haddaba aan idin tuso. Masar waxaa la sheegay, waxay tiri ciidankeena ku sugan gobolka la yidhaahdo Sinaa wuxuu ka shaqaynayaa amniga xuduudda si markaa wax khatara aanay halkaa nooga imanin. Marka khatar inaysan nooga iman ayaa halkaa u geyn. Khatartu maxay noqon kartaa? Argagixiso maxay noqon kartaa? Yuhuudda laftirkooda ciidankooda. Marka waxay yidhahdeen ciidankeena gobolkaa waxaynu u geysanay inaysan halkaa wax khatara nooga imaan. Marka gobolkaaga maxaa u geysatay, xuduudkaaga maxaa ciidan u keentay, yaa ku dhihi kara? Cid ku dhihi karta male, waa iska qaylqaylinayaan leeyihin. Marka hawshaas iyaduna waxay ahayd wararkii ugu dambeeyey Gaza. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan caawa ilaa maanta in duqeymo culus ay socdeen, Israa'iilna inay sheegtay qaar ka mid a guutooyinkoodu inay hadda ku dhaqaaqayaan gelidda Gaza, maadaama maalmahan ay duqeeyeen walxaha qarxa ay ka buuxinayeen. Waxay yidhahdeen marka hadda gelidiyaa la bilaabay, gelidduna waa miday sugayeen Alqasaam iyo muqaawamada kale. Haddaba waa arki doonaa wixii ay kala qaadaan. Barnaamijkayga caawa naga intaa. Like gareey oo share gareey. Haddaa cusubtaana subscribe ka iloob, YouTube-ka, Facebookna follow gareey. Fakarkiina aragtidiina waa muhiim. Nabadgelyo.